Qalabka sida taliyayaashooda ayaa kulan degdega waxay isugu tageen gudaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka qabsoomay wasaaradda difaaca gudaheeda ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha milatariga Soomaaliya Genaraal Odowa, ku-xigeenada, sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka lugta. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu casuumay islamarkaana qayb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya uu ku jiro taliyaha booliska, taliyaha NISA, sidoo kale Farxaan Qaroole ayaa ka mid ahaa saraakiisha kulankaasi lagu casuumay. Kulanka ayaa waxaa looga dooday amniga dalka iyo sidoo kale ciidamadu si ay u noqon lahaayeen kuwa isku xiran oo xaalad walba isaga adeega sida ugu suurtagalsan, islamarkaana u shaqeeya qaab wadajir, isku xirnaansho, isfaham guud. Taasina dhabaha ayay u xaari doontaa wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa deg deg ku soo baxay hadal uu halkaasi ka sheegay Genaraal Odowaa Yuusuf Raagey oo ahaa in ciidanka qalabka sida ay yihiin hal guuto, islamarkaana xilligan oo kale looga baahan yahay wadajir iyo wada shaqayn. Waxay sheegeen in la gaaray xilligii si gaar ah looga wada shaqayn lahay nabadgelyadii ammaanka, islamarkaana dhinacyadu ay si wadajira u ammaani lahaayeen qorshaha dalka, islamarkaana looga hortegi lahaa damaca dalalka shisheeye iyo sidoo kale qorshaha wadamada doonaya.